Iyo xeer hoosaadka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dib u eegis falanqeyn ku sameeyey oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026 oo ay soo gudbisay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Miisaaniyadda oo noqonaysa tii ugu horreysay ee si tijaabo ah, pilot ah, loogu diyaariyey 34 hay'adood oo ka mida maaragtay barnaamij budget oo ka duwan kii hore la dhaha program based budget, halka uu kii hore ahaa line item budget, ayaa qaab dhismeedka cusub wuxuu maaragtay loo arkay inuu xooga saarayo natiijada la gaarayo, hufnaanta fulinta iyo isla xisaabtanka oo ku salaysan waxqabad iyo qiimeyn joogto ah. Ujeeddada warbixinta oo ah in xubnaha labada aqal lagu soo gaadhsiiyo natiijada falanqaynta guddiga ee ku saabsan qoondada oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadda 2026, si ay uga fududaato in ay aragtidooda iyo talooyinkooda ku biiriyaan inta lagu guda jiro akhrinta labaad ee miisaaniyadda. Habraaca guddiga. Intii guddigu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad ee miisaaniyadda, guddigu wuxuu kulamo shaqo la yeeshay wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusayso, sida Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Amniga iyo Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, Wasaaradda Caafimaadka, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Sidoo kale guddigu wuxuu cabashooyin ka dhageystay la xidhiidha miisaaniyadda 2026 hay'ado ka mida wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo cabasho ka qabay maaragtay miisaaniyadda loo qoondeeyey 2026. Guddigu wuxuu shaqadiisa ku saleeyey dastuurka kumeelgaarka, xeer hoosaadka labada aqal iyo sharciga maareynta maaliyadda. Sidoo kale guddigu wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey qaabka cusub ee program based budgetka, isbeddelka dakhliga gudaha, dibadda, kharashaadka joogtada ah, kuwa raasamaalka, lifaaqa sharci ee ku lifaaqan xeerka miisaaniyadda, si loo hubiyo in miisaaniyaddu ku dhisan tahay sharci ahaan, xisaab ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba ay tahay mid dhisan. Guudmarka miisaaniyadda 2026. Guddiga maaliyadda ee labada aqal waxay dulmar guud ku sameeyeen miisaaniyadda sanadeedka 2026, iyagoo ka egay dhinacyada ay ka mid yihiin xaqiiqda dhabta ee ku dhisan miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, hubinta isku dheelitirka dakhliga ka soo xarooda ilaha dhaqaalaha iyo ku talagalka kharashaadka qorshaysan iyo miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyadda qaranka 2026 waxay ka koobantahay laba qaybood oo waaweyn oo kale ah miisaaniyadda joogtada oo ah 673,294,365 dollar, miisaaniyadda raasamaalka oo ah 704,418,458 maaragtay dollar. Wadarta guud waxay noqonaysaa 1,377,712,823 dollar. Falaqaynta dakhliga guud. Ku talagalka dakhliga guud ee sanadka 2026 waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 1,348.7 milyan. Waxaa jira koror yar oo gaadhaya 16 milyan, 16.8 milyan marka la barbar dhigo ku talagalka miisaaniyadda 2025 oo ahayd 1,332 milyan. Dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay inuu gaadhi doono 469.9 milyan, waa adigu 470 milyan oo wax yarla, iyadoo ay jirto koror dhan 39.5 milyan marka la barbar dhigo dakhligii lagu talagalay inuu soo xaroodo 2025 oo ahayd 430.3 milyan. Guddigu wuxuu ogaaday in cashuuraha dakhliga iyo faa'iidooyinka cashuuraha adeega iyo agabka iyo cashuuraha kale ay kordheen marka la eego 2025. Hase ahaatee waxaa hoos u dhac ku yimid cashuuraha ganacsiga dibadda. Dakhliga dibadda oo ka koobnaa taageerada miisaaniyadda iyo mashaariicda deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 878.8 milyan, taasoo muujinaysa hoos u dhac ah 22.8 milyan marka loo eego 2025 oo ahayd 901 milyan, 901.16 milyan. Deeqda dibadda waxa ay ka yimaadaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, hay'adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka, Midowga Yurub.
Hoos u dhaca ayaa tilmaamaya baahida loo qabo in dowladda federaalku ay dardar geliso sidii loo xoojin lahaa dakhliga gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye. Falaqaynta guud ee kharashka. Kharashaadka guud ee dowladda ayaa sanadka 2026 lagu qiyaasay inuu gaari doono 1,377.7 milyan, kaasoo muujinaya koror dhan 18.1 milyan marka la barbar dhigo ku talagalka sanadkii 2025 oo ahaa 1,359.6 milyan. Kharashaadka joogtada ayaa lagu qiyaasay inay noqon doonaan 673.3 milyan, taasoo dhiganta 48.8% boqoleyda marka maaragtay laga dhigo guud ahaan kharashka. Wadarta guud ee miisaaniyadda ayuu ka noqonaya intaa, halka kharashaadka raasamaalka ama mashaariicda lagu qiyaasay inuu noqon doono 704.4 milyan, una dhiganta boqoley ahaan 51.1. Guddigu wuxuu ogaaday in kharashaadka joogtada ay ku jirto kharashaadka joogtada ay ugu wen yihiin adeega shaqaalaha oo lagu qiyaasay inuu noqon doono 375.5 milyan, taasoo muujinaysa koror ah 2.7 boqoley ahaan marka la barbar dhigo 2025. Sidoo kale isticmaalka agab iyo adeeg ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 175.2 milyan, waxaana ka muuqda koror gaadhaya 30.2 boqoley ahaan marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Deeqaha dowladda dhexe ayaa lagu qiyaasay inay noqon doonaan 90.1 milyan, iyadoo muujinaysa hoosu dhac dhan 1.5 milyan marka loo barbar dhigo sanadkii 2025. Dhanka kharashaadka raasamaalka, guddigu wuxuu qiray in kharashaadka ugu weyn uu yahay isticmaalka agab iyo adeeg oo gaadhaya 289.9 milyan, taasoo muujinaysa koror dhan 12.9 milyan marka loo eego 2025. Sidoo kale isticmaalka hantida ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 198 milyan, halka deeqaha dowladda dhexe ee la xidhiidha raasmaalku ay hoos ugu dhaceen 11.9 milyan. Waxaa jira hoosu dhac weyn oo ku yimid kharashaadka faa'iidada bulshada oo ka dhacay oo halku markii hore ka ahaa 77 milyan sanadkii 2025, wuxuu hadda noqon doonaa 35 milyan sanadda 2026, taasoo muujinaysa isbeddel u baahan in dib u eegis iyo qiimeyn ku saabsan mudnaanta kharashka. Faraqa miisaaniyadda iyo qaamaha. Miisaaniyadda 2026 waxaa laga diiwaangeliyey farqi dhan 29 milyan, taas oo muujinaysa inuu jiro isbeddel ah 4.9 milyan marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey. Dhanka kale, bixinta qaamaha dibadda waxaa sanadka waxaa lagu qiyaasay inay noqon doonto 4.4 milyan, taasoo caddayn u ah in dowladdu ay sii wado mudnaanta bixinta waajibaadka maaliyadeed ee caalamiga ah. Sidoo kale guddigu wuxuu tilmaamay in miisaaniyadda 2026 ay ku jirto qadar dayn dhaqaale ah oo lagu muujiyey qaybta hoose ee xisaabaadka, below the line of transaction, taasoo aan ahayn aan loo tixgelin dakhli iyo kharash toona. Falaqaynta isbeddelka muuqda ee miisaaniyadda 2026. Guddiga maaliyadda labada aqal, kadib markii ay dhegaysteen warbixinta soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku saabsan deeqaha iyo deymaha ku jira miisaaniyadda 2026, islamarkaana ay sameeyeen dood iyo falanqeyn qoto dheer oo la xidhiidha xaaladda dhaqaale ee dalka iyo baahida mudnaanta leh, iyaga oo sidoo kale tixgeliyey saadaasha abaarta la filayo, Ilaahay ma keene, inay maaragtay dalka kusoo fool leedahay. Miisaaniyadda 2026 waxaa ku jira maaragtay 46.4 milyan oo ka kooban 17.4 milyan oo deeq ah iyo 29 milyan oo deyn ah, looguna talagalay taageeridda wax soo saarka, kobcinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo. Sida uu wasiirka maaliyadda guddigu u cadeeyey, deyntan waa mid leh saameyn xadidan oo mustaqbalka maanta muddada, maadaama muddada lagu bixinayo ay tahay 30 ilaa 40 sano inta u dhaxaysa, iyadoo ay qaadanayso wasaaradda maaliyadda.
Halka maamulka iyo fulinta ay yeelanaya Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya. Miisaaniyadda 2026 waxaa lagu soo kordhiyey madaxhoosaad la dhaho maaraynta masiibooyinka, disaster management, oo dhan 20.2 milyan inta lagu guda jiray falanqaynta akhrinta labaad, laguna talagalay la tacaalidda xaaladda abaarta degdeg ah, iyadoo lagu meeleeyey qaybta kaydka degdega ah, contingency-ga. Tallaabada waa mid muhiim ah marka la eego suurtagalnimada inay dalka mar kale saameyso abaar u dhiganta tii 2011. Lacagta waxaa mid ku xiran duruufo gaar ah, waxaana la fasixi doonaa oo keliya marka si rasmi ah loogu dhawaaqo inay jirto xaalad abaareed oo degdeg ah. Miisaaniyadda 2026 waxaa lagu kordhiyey madaxa taliska ciidanka xoogga dalka lacag dhan 6 milyan oo intii lagu guda jiray warbixinta akhrinta labaad. Waxaa intii falanqaynta ay guddidu wadatay caddaatay inay jiraan wasaarado iyo hay'ado qaada dakhli aan ku dhicin khasnada dowladda ee loo yaqaano TSA, wuxuuna go'aamiyey guddigu in lagu shubo TSA sanadka 2026 wax kastoo dakhliga oo dowladdu ay qaado. Wasaaradda maaliyaddu waa inay soo daabacdaa nuqulka rasmiga ah ee buugga qoondada miisaaniyadda 2026 si loogu gudbiyo akhrinta saddexaad looguna ansixiyo. Warbixintaydii hortaalla waxaa ku lifaaqan saddex lifaaq. Saddexda lifaaq waxay kala yihiin: lifaaqas barbardhigga dakhliga iyo kharashaadka miisaaniyadda 2025, 2026, wuxuuna muujinayaa dakhliga guud, dakhliga gudaha, deeqaha dibadda, kharashaadka dowladda ee 2025, 2026, farqiga u dhexeeya boqolkiiba isbeddelka iyo guud ahaan fahamka isbeddelka dakhliga iyo kharashaadka sanad walba. Lifaaqa labaad waa isbarbardhigga miisaaniyadda qaybta adeega oo 2024, 2026, wuxuuna soo bandhigayaa miisaaniyadda ku talagalka ah, midda dhabta ah 2024 ee adeega dowladda sida maamulka, difaaca, dhaqaalaha iyo bulshada intii u dhexaysay 2024, 2026, si loo fahmo kobaca isbeddelka kharashaadka adeega dowladda. Lifaaqa u dambeeya wuxuu idiin soo gudbinayaa isbarbardhigga miisaaniyadda hay'adaha iyo miisaaniyadda hay'adaha dowladda 2025, 2026, wuxuuna faahfaahinayaa miisaaniyadda wasaaradaha hay'adaha dowladda 2025, 2026, isbedelada sanad kasta iyo qaybaha hoosaadyada la xidhiidha si loo muujiyo korarka ama dhimista kharashaadka qayb wal oo dowladda ka mid ah. Marka lifaaqyadaasi waa saddexda lifaaq, waa arki kartaan, numberskana waa akhrisan kartaan. Guud ahaan guddoonka iyo guddida iyo maaragtay xubnaha labada aqal iyo guddiga maaliyadda ee labada aqal ee maaragtay warbixinta soo diyaariyay, dhammaantiiba waa mahadsantihin, aad baa umahadsan.